Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjada FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada warka ee ugu door karana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan ayaa xalay ka qayb galay daafurka urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Wadajir oo ah mid ballaaran. Sidoo kale waxaa munaasabadda daafurka ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Afhayeenka ciidanka booliska Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu qabtay kooxaha Muqdisho ka geystay dil iyo dhaca, isagoo sheegay in falalkii ugu dambeeyey uu saaka aroortii ka dhacay degmada Xamar Jajab. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warkee ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan ayaa xalay ka qayb galay daafurka urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Wadajir oo ah mid ballaaran.
Kooxda Bambeyda. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha sharafta leh ee aasaasyaasha Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, martida sharafta leh, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna soo istaago anigoo xambaarsan dareen weyn oo mas'uuliyadeed ee munaasabaddan taariikhiga ah ee lagu daahfurayo Xisbiga Wadajirka iyo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Walaalayaal, hannaanka dimuqraadiyeynta dalkeennu wuxuu leeyahay taariikh la yaqaano oo tusaale u noqon karta sida ugu habboon ee loo maamulo ama loo xasiliyo tartanka siyaasadeed ee ku aaddan doorashada iyo kalsoonida cidda dalka ku hoggaamin lahayd ajende qaran oo lagu xaqiijinayo himilooyinka dadka Soomaaliyeed. 65 sano oo aan qarankani uu soo jiray kadib, muddo dheer ayaan ku taamaynay in aan mar uun dib ugu noqonno dimuqraadiyaddii ka hana qaaday dalkeenna 1960kii ilaa 1969kii. Himiladaas waxaa lagu qoray heshiisyadii qaran ee uu ugu dambeeyey dastuurka dalka, kaas oo dhigaya in dalku isticmaalo hannaan dimuqraadi ah oo shacabku si toos ah u soo dooranayaan madaxda iyo golayaashooda siyaasadeed ee dalka lagu xukumayo laguna hoggaaminayo. Sidaa daraaddeed, waxaan hortiinna u soo istaagay caawa anigoo xambaarsan dareen weyn oo mas'uuliyadeed, kaas oo ah munaasabaddan taariikhiga ah ee daahfurka Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Daahfurka caawa ma aha keliya xisbi siyaasadeed ee waa bilowga dhaqdhaqaaq qaran oo cusub, dhaqdhaqaaqa ifbaxay rajada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo raba in ay ka gudbaan mugdi siyaasadeedka keenay dib u dhaca iyo kala daadsanaanta raagtay ee dalkeenna iyo dadkeenna soo wajahay sannadihii lasoo dhaafay. Maanta waa maalintii shacabkeennu hiigsan lahaa mustaqbal ku dhisan midnimo, dimuqraadiyad iyo dowladnimo isla xisaabtan leh. Walaalayaal, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay inuu mideeyo siyaasiyiin. Waxaa ku midoobay siyaasiyiin ka soo kala jeeda qaybaha kala duwan ee dalkeenna iyo deegaanno kala duwan intaba, kuwaas Oo ku midoobay mabda' ah in Soomaaliya yeelato mustaqbalka ay mudan yihiin dadkeennu. Dadkeennu waxa ay mudan yihiin mustaqbal cad oo aan mugdi ahayn, oo aan qof ku xidhnayn, oo aan, maxaanku idhahdaa, koox gaara ku xidhnayn, ee ku xidhan qawaaniin iyo heshiisyo lagu heshiiyey iyo hoggaamiyayaal ummadda u soo bandhiga fikirka siyaasiga ah ee ay rabaan in ay ku horumariyaan ama ku xukumaan ama ku, maxaanku idhahdaa, hagaajiyaan danahooda. Walaalayaal, muddo dheer Soomaaliya waxay ku tiirsanayd hannaan kumeelgaar ah oo ku salaysan awood qaybsi beeleed deegaamaysan. Waa hannaan lagu soo caanamaalay, sidii akhyaartii iga horraysay oo dhanba ay u sheegtay, xilliyo adag, balse aan loo abuurin in lagu hakado ama lagu hago mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya waa inuu noqdaa mid ku dhisan mabda' siyaasadeed iyo matalaad dadweyne oo dhab ah ee aan lagu salayn qabyaalad, kala qaybsanaan tii hore ee.
Sidoo kale waxaa munaasabadda daafurka ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee caawa dhashay, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda golayaasha dowladda heerarkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer stateba ee halkan fadhiya caawa, ururweynaha ama shirweynaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed, urur siyaasadeedka caawa dhashay, dhammaantiin, xogeyaha guud oo runtii ururka oo si weyn u soo qabanqaabiyey isagii iyo saaxiibadiisba shirweynahan qiimaha badan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, akhyaarta sharafta leh, shirweynaha guud, marka hore waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii oo xoghayaha guud ee xisbigu uu hogaaminayay oo ay mahadsan yihiin. Waxaa kaloon runtii u mahad celinayaa una hambalyaynayaa shirweynaheenna koowaad ee ururkeenna Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa madaxdii la doortay oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka, waxaanan u rajaynayaa ururka guul insha Allah. Soomaaliya waxay soo maqaaday si ay dowlad u hesho geedi dheer, marxalado kala duwan ayay soo martay. Marxaladdii xorriyadda, xorriyadoonka oo ahayd marxalad aada u dheer oo aan ka bilaaban SYL iyo ururadii siyaasadda, laakiin soo martay marxalad aada u dheer oo ay ka mid tahay halgan dheer oo aad ogtihiin qaarkood kuwii 20-ka sano jirsaday ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ku soo xidhantay dhallinyaradeenii SYL soo socotay. Xorriyaddaas dadka Soomaaliyeed ay raadinayeen kuma goglanayn jidkaas dhibka badan caleemo qoyan iyo ubaxyo ma oolin, ee waxay soo mareen marxalado iyo jidad aad iyo aad u dhib badan. Waxay usoo mareen, usoo hureen mood iyo nool, naf iyo maal. Markii la soo gaadhay xilliyadii dambe, dowladnimada waxay ka soo unkantay xilligii wasaayada ama xukun gaadhsiinta ayay inoo soo bilaabantay. Waxaa inoogu xigay xilligii dowladdii madaniga ahayd, waxaa inoogu xigay xukunkii askarta, waxaa inoogu xigay xilligii qaranjabka iyo dagaalka sokeeye iyo burburkii. Kadibna waxaynu soo gaadhnay xilligii yabyabka iyo dib u aloosidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Su-aashu waxay tahay, geedigaas dheer ay dadku u soo qaadeen xorriyadda iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, ma heleen himilooyinkii ay raadinayeen iyo riyooyinkii ay riyoonayeen, ku riyoonayeen, iyo rajooyinkii ay lahaayeen ay dowladnimada ka doonayeen, ay waxaasoo culaysa u soo mareen, ma heleen? Su-aashaas waxay tahay, sida ay ila tahay, 65 sano kadib inaynu maanta isweydiinnaay waa aad bay u dambaysaa, waa xilli dambe, laakiin haddana waxay la tahay inay lagama maarmaan tahay. Dadkeennu waxay rabeen wixii la odhan jiray Soomaali weyn, Great Soomaaliya. Waa markay midnimada timaaddo ummadeed. Waxay doonayeen dadkeennu inay ku noolaadaan at least waxa basicska ee ugu yar ee dowlad laga rabo muwaadinkeeda inay siiso, oo Ilaahayna uu ku tilmaamay alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Dowladii waa inay qofka Soomaaliga wuxuu rajaynayey ugu yaraan in uu helo amni uu isku hallayn karo meel walba oo dhulkiisa ka mid ah iyo dalkiisa, maalkiisa, cirdigiisa, naftiisa, caqligiisa iyo intii Ilaahay uu yidhi ha loo xifdiyo qofka muslimka ah inay u xifdisan tahay oo amni helo ayuu qofka Soomaaligii dowladdiisa ka naawilayay. Waxaa kaloo uu ka naawilayey inuu ku noolaado si sharaf leh. Maxay tahay macnaheedu si sharaf leh? Waa inuu helaa caafimaadkii aasaasigahaa, waxbarashadii aasaasigahayd, shaqadii iyo noloshii aasaasigahayd. Dignitygu meeshuu ka imaanayo waa middaas.
Afhayeenka ciidanka booliska Gaashaanle Dhexe Cabdifataax Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu qabtay kooxaha Muqdisho ka geystay dil iyo dhaca, isagoo sheegay in falalkii ugu dambeeyey uu saaka aroortii ka dhacay degmada Xamar Jajab.
Waxaan rabaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrimo soo laalaabtay oo dhibaato ku ah nolosha iyo isku socodka bulshada Soomaaliyeed, ay u badan tahay dilalka ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshadeenna. Waxaan rabaa maantay inaan soo bandhigo toddobaadkan dilalkii dhacay kuwii ugu foosha xumaa ee lasoo qabtay gacanku-dhiigliyaashooda, oo dhammaan ah gacanku-dhiigliyaal horay sharciga loo horgeeyey oo ciidamada ammaanku intay gacanta ku soo dhigeen maxkamadihii iyo sharciyadii lala wadaagay, maxkamadahana ay go'aan adag ka qaateen, kadibna heshiis bulsho oo waajib ah uu shareecada Islaamkaba ogoshahay ay bulshada Soomaliya intay ku heshiiyeen lagu soo daayey, haddana dib dembi u galay. Maanta waxaan rabaa markaan dhacdooyinkaas dhammaan idinla wadaago kadib inaan fariin u diro bulshada Soomaalida ku dhaqan caasimadda oo xanuunkan la gaar noqotay. Waxaan rabaa isla maantadan a idinla hadlaayo, saaka aroortii markii salaada subax laga soo baxay 10 saac iyo bar oo maanta oo 14-ka Mey 2025-ka, waxaa saddex eedaysane oo uu ku raad joogay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhacay moobeelo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, isla ayagii oo sarqaansan oo daraagis isticmaalay dhexdooda ka tafatay kadib markii ay isku khilaafeen qaybsiga wixii ay ka soo dhaceen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa 14-kii Mey abbaaro 10 saac ee bar saaka waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeela ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliis Soomaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaasaynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen.
Oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jebaysan yahay. Mid ka midana waa ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhallinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab, 9-ka Mey 2025-ka, abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eeriyada Raagi Ugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil. Wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacanku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Mey, abbaaro 4 saac iyo 10 barqanimo. Waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxan dara ah, waa xalay 4 saac iyo 10 daqiiqa, waxaa si arxan dara oo si naxariista ka baxsan, bini'aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka Mey, abbaaro 14-kii iyo 37 daqiiqa oo loo yaqaan 8 saac iyo bar. Waxaana degmada Hiliwaa, gaar ahaan Shaneema Cabdiwaayel eriyada, lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay, waxaana lagu hayaa xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muhiimadda fariinteenna waxay tahay dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas waxay hore u soo mareen 70% xabsiyada laamaha amniga, waxay soo mareen maxkamadaha cadaaladda, waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xaal iyo heshiis bulsho ku soo daayey.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen warbixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaa idila socodsiinayaan xilkaysina. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doono waxaanu kaga teganaa sidaa iyo.